Culimada Ahlusunna Waljamiica ee dalka Jarmalka ayaa magaalada Mainz ku qabtay xus ay ku weyneynayaan maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan dhalashada Nebi Maxamed lagu weyneynayey oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan, waxaa goobta ka jeediyey wacdiyo ku saabsan siirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Guriceel oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ah imaamka masaajidka magaalada Mainz ee dalka Jarmalka.
14ta suuradood hal suurad ama hal aayad ama hal xaraf ay ugu qorantay qof weli akhriyey, Nabi Maxamed lama ammaani karo ama lama tacdiimin karo ama lama xusin karo ama laguma salliyin karo ama lama weynayn karo. Qof yidhi macnaha meel ku qoranta lama arki. Daliilada ay daliishadaan qaarkood ani waxaan ka arka waxaa ka mid ah aayaddii maanta mawduuciga haddaan marku soo qaadanayo ah "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii". Aayaddaas ay waxay u daliishadaan maadaama Nabi Moxamed waxyiga Ilaahay u kamilay oo diin ka dambaysa iyo waxyi ka dambeeya uusan soo degoonahay jirinin, waxaan aad wadid adinkaa keenay ku leeyihiin. Marka nabiga halkaasa uu ku egay waxyigu, adinkaa wax cusub keenay. Aayadda horta saas inay daliishadaan waa maqlay. Mid kale oo turfatoornimo "Innaa acdaynaa kal kowthara" daliishadana mawliidka waa maqla hadda hor. "Innaa acdaynaa kal kowthara" inaysan ka hadlayn mawliidna, hadda carruurta yarkaaba iska fahmayo, Qur-aanka loo aqriyay, hikaada iyo la baray way iska fahmaya, intaa ku dheeraan maayo. Alyawmadan rabaa inaan ka jawaabo marka. "Alyawma akmaltu lakum diinakum", horta aan fahamne, maanta ayaan diintiina idiin kamilay. Ma ammaantay diidaysaa? Ammaantu way ka horrayday maalinkii sida aayaddu soo degoonaysay. Aayadihii ammaanta sheegayay horay baa Ilaahay u kamilay.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Haddii aad maqashaano salliga nebiga magaciisa, haddaad maqashaano, intii maqashoo dhan waxaa waajibka inay nebigaas ku salliso. Falimaada laa nasmacu salaatu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam? Salluu calayhi alxabiib. Laa asmacu salluu calayhi annabiy. Salluu calaa Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam.
Intii munaasabadu socotay waxaa si wada jir ah culimada iyo dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda xuska dhalashada Nebi Maxamed goobta ka qaadeen qasiidooyin ku saabsan ammaanta Nebi Maxamed.
وشفاعة يروم على محمد. ما يلوذ نورنا هؤلاء السعداء. وشفاعة يروم على محمد. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
Saacado badan oo Qur-aan akhris, ka sheekaynta siirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo akhrinta qasiidooyin nebi ammaan ah oo goobta munaasabadu ka socotay lagu qaatay, waxaa gabagabadii guud ahaan ummadda muslimiinta u duceeyey Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Guriceel, oo ka mid ahaa culimadii waaweyneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Shafaacada nabiga nasiib, Ilaahu maxabada nabiga nasiib, Ilaahu nabigeena suuqa nagu xariiri, Ilaahu ixtifaalka naga aqbal, Ilaahu kulanka nagu liibaan, Ilaahu qof walba muraadkuu lahaa, Ilaahu Rabbigu nabiga fadligiisa Ilaahu noogu sahal, Ilaahu qofka xanuunsan Ilaahu ku caafi, Ilaahu carruurta xanuunsan oo hooyooyinka murugaysan yihiin oo mawlidka nabiga ay maanta la soo maaragtay la muran karay loogu duceeyo, Ilaahu ducada u aqbal, Ilaahu Rabbi ku caafi, Ilaahu nabiga fadligiisa ku caafi, Ilaahu nabiga barakadiisa ku caafi, Ilaahu gacanta nabiga barakad badan Ilaahu Rabbi mari, Ilaahu innagoo dhan Ilaahu noo gargaar, Ilaahu dalkeena u gargaar.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, magaalada Mainz ee dalka Jarmalka.